Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda fasalka koowaad dhammaantood salaamay. Waa casharkeennii online-ka maanta aan qaadan doona, casharkii sagaalaad, unitka afraad aan weli ku jirno. Intaynaan casharka maanta ayna arday u gelin, waxaynu doonayaa in casharkeennii hore dib isu xasuusino. Waayahay, waayo casharkeennii hore, arday, wuxuu ku saabsanaa maalintii Isniintii aynu qaadanay casharkii sideedaad, wuxuu ku saabsanaa dhirta kala duwan. Waxaanu nidhi different plants, dhirta kala duwan. Hodan's father, aabbaha Hodan dhalay, owns, wuxuu leeyahay, different plants. Hodan's father, aabbaha Hodan dhalay, owns, wuxuu leeyahay, different plants, dhir kala duwan ayuu arday leeyahay baynu nidhi. Aabbaha Hodan dhalay waa inagii hore usoo sheegnay ee nidhi aabbaha Hodan dhalay beer buu leeyahay, wuxuu leeyahay qalab, wuxuu haystaa dibi uu ku beero beertiisa. Maantana waxaan leenahay wuxuu leeyahay dhir kala duwan. Waxaynu ka hadlaynaa maantana aynu sheegi doonaa dhirta uga baxda beerta noocyadooda. Name, waxaad sheegtaa oo hadhow markaad sawirka aragto, aad halkan ka aragto sawirka, ayaad dhirtaad aragta aad sheegi doontaa. Name the picture, name, waxaad magacowdaa, the plants, dhirta, in the following pictures, dhirta ka muuqanaysa sawiradan soo socda sheeg. Dhirta kala duwan aan ardayga ku baran doono casharkeenna maanta ama aan casharkeennii hore ku dhigannay: Acacia tortilis, geed quraca, Acacia tortilis, geedka quraca; palm tree, geed timireed; mango tree, geed cambe; lemon tree, geed liin dhanaan; banana tree, geed muus. Waayahay, different plants, dhirta kala gadisan ee arday laynoo sheegayo, dhirta kala duwan shantan nooc ayaynu sheegnay. Ka koowaad waxaynu idhaha Acacia tortilis, geed quraca; palm tree, geed timireed; mango tree, geed cambeed; lemon tree, geed liindhanaaneed; banana tree iyo geed muus. Waayo, waa kuwan sawiradii. Kani waa geed quraca baynu nidhi, geedka weyna halkaad ka arki doontaan waa geed quraca. Kanna waa geed timireed. Kaasina waa maxay, arday? Geed timireed. Kanna waa geed cambe ah. Kanna waa geed muusa. Kaasina waa geed liin ayaanu ku sheegnay, arday. Shantaas sawir ayaanu dhiganay oo aynu ku sheegnay dhirta sawirka ka muuqanaysa lagu leeyahay ardaya sheeg. Aynu u nimaadna maanta casharkeena maanta. Waaye, casharkeennii sagaalaad ee unitka afraad aynu maanta ka hadli doonno, arday. Waaye, wuxuu ka hadlayaa, waxaan ka soo hadalnay, arday, dhirta noocyadooda kala duwan baynu ka soo hadalnay casharkii hore. Maantana waxaan sheegaynaa maxay faa'iido leeyihiin dhirtani, maxaa faa'iido inoogu jira, maxaase faa'iido ugu jirta aabbaha iyo Hodan, Hodan iyo aabbaheed maxaa faa'iido ugu jira dhirtan. Waxtarkeeda ayaynu ka hadli doonaa, faa'iidooyinkeeda ama waxtarkeeda ayaynu arday maanta ka hadlaynaa. People get food from plants. Dadku waxay ka helaan dhirta cunta ayay ka helaan. Waxtarka koowaad ee ardayga ka helaan waa maxay? People get food from plants. Dadku waxay ka helaan dhirta cuntooyin ayay ka helaan. Sidaan soo sheegnay, cuntooyin ayay dadku dhirta ka helaan. Animals, xayawaankuna sidoo kale ama xooluhuna, get food from plants, dhirta ayay cunto ka dhigtaan ama ay cunto ka helaan. Sidoo kale, arday, we get shade, waxaynu har ka helaa. We get shade, waxaynu har ka helaa, from plants, dhirta. Sidoo kale waxtarka saddexaad ee arday aynu ka helna dhirta waa hadh weeye, oo xoolaha hadhsada iyo dadkuba way hadhsadaan. We get medicine, sidoo kale waxaynu ka helnaa dhirta medicine, daawooyin. Dhirta waxaynu ka helnaa, we get medicine, dawooyin. We get medicine from plants, waxaynu ka helnaa dawooyin. Afar waxtar ayaynu sheegnay, arday, casharkeenna. Afar waxtar oo dhirta inoogu jira ama aynu dhirta ka helno ayaa jira. Cunta ayaynu ka helnaa, dadku cuntay ka helaan, xooluhu cunta ayay ka helaan, dadka iyo xooluhu hadh ayay ka helaan. Qodobka afraad waxaynu ka helnaa dawooyin ayaynu dhirta ka helnaa. Aan ku celiyo mar labaad: importance of plants, waxtarka dhirta. Importance of plants, waxtarka dhirta. Waxaynu nidhi waxtarka koowaad ee dhirta aynu ka helnaa waa maxay? People get food from plants. Dadku waxay ka helaan dhirta cunto ayay ka helaan. Animals, xooluhuna, get food from plants, xooluhuna maxay ka helaan? Cunta ayay ka helaan. We get shade, sidoo kale innaguna waxaynu ka helnaa shade, hadh ayaynu ka helnaa, from plants, dhirta.
We get, sidoo kale waxaynu ka helnaa, we get, waxaynu helnaa. Waxtarka afraad ee ugu dambeeya aan qaadan doono, arday, waa maxay? Medicine, dawooyin ayaynu ka helnaa from some plants. Dhirtoo dhan maaha, from some plants, bar ka mida dhirta. From some plants, bar ka mida dhirta ayaynu dawooyin ka helnaa. Dhirtoo dhan dawooyin maaha, laakiin we get medicine, waxaynu ka helnaa dawooyin, from some plants, bar ka mida dhirta ayaynu dawooyin ka helnaa. Afar waxtar aynu tirina, arday, oo aynu ka helno dhirta. Koow, qodobka koowaad waxaynu nidhi dadku waxay ka helaan cunto. Ka labaad waxaynu nidhi xooluhuna sidoo kale cunto ay ka helaan. Ka saddexaad waxaynu nidhi har baynu ka helnaa. Ka afraadna waxaynu nidhi, ardayay, waxaynu ka helnaa dawooyin baynu dhirta ka helnaa. Su'aalo ayaynu isweydiin doonaa biidni Illahi tacaala casharkeena maanta. Waay, su-aasha koowaad, ardayay, aan isweydiin doono waa maxay? List down, tiri ama qor. List down, list garee oo tiri, two importance of plants, laba waxtar oo keliya. Inagoo afar baynu soo dhigannay. List down, waxaad qortaa ama aad tirisaa ood list garaysaa, two importance of plants, laba waxtar oo dhirtu leedahay. Su-aasha labaad ee arday aan idin weydiin doono: people, dadku, get, waxay helaan, dash dash. Wixii ay helayeen halkaa ku qor. From, xaggay ka helaan baynu nidhi? Plants. Halkaasaad ku buuxinaysaa. Waayo, aan ku celiyo su-aalaha mar labaad, labadaas su-aalood. List down, list gare oo qor, macnaha laba, two importance, laba waxtar, of plants, oo dhirtu leeyihiin. Su-aasha labaad waad buuxinaysaa, halkaa bannaan ayaad buuxinaysaa. People get, dadku waxay ka helaan, wixii ay helayeen baa halkaa ka maqan, arday, adigaa ku buuxinayo, lagaa raba inaad ku buuxiso. From plants, dhirta ayay ka helaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Macalin Maxamed Mahdi, macalinka socialka dhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.